Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso waa kaaga mahadcelinayaa haddii aad tihiin, ma garanaysaa, bahda yani runtii oo dheere oo bahda Hiiraan Weyne oo ma garanaysaa aad iyo aad wararka gaarsiiso intii gudaha iyo intii ma garanaysaa dibadda jirto. Horta waa kaaga mahad celinayaa, waana ku salaamayaa hadduu Ilaahay idmo. Marka horena halkan waxaan ka dirayaa salaan, yani haddaan Soomaali nahay, muslimiin aan nahay, yani gudaha iyo dibaddaba ummadda Soomaaliyeed, yani waxaan maaragta ku yani inkastoo hadda lagu jiro, ma garanaysaa, dabaaldegii oo Julio oo aad iyo aad u fiirsanaynay, yani dabaaldega la sameeyey aad iyo aad. Markaas Soomaalida meel kastay joogto dhammaan gudaha iyo daafaha, yani ma garanaysaa, dibadda ah, waa iyagana salaantaasaan u dirayaa. Adigana waad ku mahadsan tahay. Marka adiga waa wax daadihinayo, bal ma garanaysaa, bal adiga yani wixii meesha ka jiray iyo yani ma garanaysaa, bal adiga daadihi oo maaragtay waa ku mahadsan tahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta wax lagu farxa waxay ahayd, yani insha Allah sanadkan sanadkiisana Allah ka dhigo, Allah nagu gaarsiiyo inti nool, in ma garanaysa sidaan oo kaleento, yani koonfur iyo waqooyi, yani ma garanaysaa, Soomaaliya deegaanadeeda, xataa yani deegaanka Soomaalida xataa haddii lagu daro shanta Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Horta aad iyo aad yani waa u hambalyeynaynaa dowladda hadda jirto inay maaragtay yani arrintan kowda luula in ma garanaysaa la xuso, la xasuusto, oo mar kasta sanad kastaana sidaas oo kaleento qalbiyada dadka, yani kuwa yarka soo kacayo iyo dhalinyarada iyo ma garanaysaa haweenka iyo Soomaalida meel kastay joogto gudaha iyo dibaddaba aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Yani inkastoo iyada oo yani lagu jiro, ma garanaysaa, iyada oo lagu jiro dabaaldega 1da Luulyo, in yani dhibaato ay ka soo gaartay, ma garanaysaa, nin oo ma garanaysaa oo runtii naftiisii ku waayey meeshii oo farxadda laga filanayay, yani nafsadiisii ku waayey isaga oo yani driver baabuureyda oo ma isaga goosho Muqdisho ilaa iyo Dhuusamareeb isagoo.
Midaas waan usoo noqonaynaa. Waxaan ku guda jirnaa munaasabadda 1da Luuliya. Sidee waxaa ku sugan tahay dalka Mareykanka, Minnesota, Minneapolis, sidee loogu soo dhaweeyey?
Aad iyo aada looga soo dhaweeyey, waana yani ku faraxsannahay oo Soomaalida inta joogtana sidoo kaleento yani meelo badan maaragtay isugu yimaadeen oo ay maaragtay ku gaxweeyeen oo ay ku xalweysteen oo ma garanaysaa dhinacooda yani farxaddaas ay ka qayb qaateen. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay gudaha iyo dibaddaba, yani insha Allah yani aad iyo aadaa loogu magaranaysa yani loogu farxay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa sidaasoo kaleeto markay timaado yani 1da Luulyo oo ay waqooyi iyo koonfur iyo maaragtay ku midoobeen, insha Allah meel kasta yani sanadkiis dambe sama iyo siyaado insha Allah. Salaamu calaykum. Dhibaatadana fiiri, ma ahayn in asaga nafsadiisa lagu qaado. Waxaa la heli karay in la cadibo, in la xiro baa la heli karay, in la xiro, ma garanaysaa, la yidhaahdo ilaa aad ka saxiixid meelna ma aadaysid ama xabsi la geeyo. Laakiin ma mudnayn Nin oo maarata waalidkiis iyo xaasaskiisa iyo carruurtiisa u shaqaysanayo oo qutuuyo raadsanayo in nafta laga qabto, nafta laga qaato, yani dowladda ceeb weyn bay ku tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waa u tacsiyeysay, anigana halkaan aga tacsiyeynayaa inuu Ilaahay subxaana watacaala jannatul gacan gardanaadisay, ma garanaysaa, yani inuu Ilaahay jannatul farduusa ayuu ninkaas ku helay oo waa gacanka gardaran baa ilay dishay. Waxa kalento aan halkan ugu tacsiyeynayaa waalidkiis, xaasaskiisa iyo carruurtiisa iyo ahalkiisa oo dhan baa halkan aga tacsiyeynayaa. Waxaana Ilaahay ka rajaynayaa in, ma garanaysa, dhammaantood Ilaahay ka sabar siiyo. Saas ay tahayna waxaan raacsiinayaa in ninkaasi, ma garanaysaa, daabalka ahaa ee naftiisa dhaafsiiyey in uu helo cadaalad hadday dowladda jirto, sababtiisa askartu waxa amarka bixiyey yani laamaha dowladda oo dhan bay khusaysaa, ama ha noqoto ra-iisul wasaaraha iyo wasiiradiisa, iyo haddii ay tahay madaxweynaha, in ay maaragtay go'aankaas isla qaataan, yacni ma garanaysaa, oo qofkiina aanan yacni inti la qabto aanan la xirin oo loo cadaala farin. Yani waxay meesha ka caddaynaysaa in doorashada iyo, ma garanaysaa, diiwaangelinta ay tahay in dadka lagu dilo ama ay diiwaangelintaas lagu qasbo. Marka taasna waxay tegaysaa ilaa iyo madax inay ka timid amarkaas madaxweynaha, ilaa iyo madaxweynaha. Markii dowladda laamaheeda oo dhan hadda laga hadlo ama maxkamadaha oo dhan, yacni inaysan mudnayn in nafta laga qaado diiwaangelin iyo, ma garanaysaa, doorasho wax lamid ah, ma garanaysa, inuu nafta ku waayo. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahay jannata firduuska geeyo, dowladdana ay u cadaalad fasho, sida aan ka maqlayna annaga waalidiintiisa iyo ahalkiisa iyo kulli goynayo inay dalbanayeen qofkii saas sameeyey in loo soo qabto oo asagana yani la mariyo wixii sharciga la mariyo, ma garanaysaa. Marka ilaa haddeertaan ama aanan maqlin in, ma garanaysaa, qofkii la qabtay la maxkamadeeyey, ilaa haddeertaan ma aanan maqlin. Waa labo. Waa midda saddexaade, guddiga doorashada in la kala diro oo, ma garanaysaa, ay noqoto guddigii oo, ma garanaysaa, horay Farmaajo looga diiday, ma garanaysaa, dastuurkaas waa qoran yahay in ayadana sidaasoo kaleento guddi, ma garanaysaa, guddiga doorashada ah oo aan raalli laisaga wada ahayn oo aan la falanqaynin oo raalli laga wada ahayn oo ay tahay kaliya sida aan maqlaynay guddiga oo 18 laga dhigay oo la yiri dhammaan yacni musharaxiinta iyo maamul goboleedada la yiri laba 16 annagaa soo magacaabanayno, labana idinku kusoo darsado. Arrintaas waxa waaye cadaalad maaha, waa waxaan cadaalad ahayn. Marka waxyaalahaas badan baa isdiidaayo. Markii aan haddana ku daro doorasho oo xoog ah, ummadda Soomaaliyeed, rag iyo haween iyo cid oo maaragtay horta xoog yacni, ma garanaysaa, qof codaan ku hirgelinayaa oo aan la tegi karin Balcad, la tegi karin oo Afgooye la tegi karin. Horta taasna waxaa loo baahan yahay inay madaxweynaha hor dhigaan wixii aan suurtoobaynin ay maaragtay yani kala wada kala hadlaan, oo uu ka mid yahay Farmaajo oo kaleto oo yani waayaarag u ah, ma garanaysaa, oo aan caytamaynin oo akhlaaq leh oo, ma garanaysaa, yani idin gaarsiin kara xataa, ma garanaysaa, in yani wuxuu u ciil qaban ay tahay oo jecel yahay, yani qabyaaladii waxaa shaqadiisa maahane oo lagu celiyo waxaas kuma jirtee, laakiin inay Soomaaliya Soomaaliya inay qof iyo cod oo raalli laisaga yahay oo wakti loo haysto, ninkaas la yidhaahdo Farmaajo ha ka soo qayb galo. Inkastoo hadeertaan oo warbixintiisa iyo digniintiisa iyo oo asoo qadar joogo waxaan suurtoobaynin uu diidan yahay oo idinla diidan yahay oo idinkana sidoo kaleento waaye aad sugaysaan inuu yimaado. Laakiin markii wuxuu imaanayaa asagu markuu arko mucaaridka iyo meeshay dhigayaan, meeshay isdhigayaan iyo haddii ay xaq ku taagan yihiin ayuu xaggaa ka joogayaa. Waa imaanayaa asagu dhinac kastaba ha noqotay. Marka yani Ilaahay waxaan ka rajaynayaa nasriga. Nasriga Ilaahay baa bixiyo. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin jamiican aynamaa kaanuu, meel kastay joogaan, Falastiin ha noqoto iyo Suudaan ha noqoto iyo meel kasta ay noqonayso. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin wadamir acdaa'aka acdaa diin ya Allah. Ilaahayow, munaafiqiinta iyo mufsidiinta oo ardiga fasahaadihayo oo ma garanaysaane oo ummadda dhibaataynayo, Ilaahay subxaana watacaala looga sheegtaa. Dumarkii dhan oynaya Ilaahay maaragtay baryaayo, caruurtii baa Ilaahay baryayso in marka dhib ka jiro inuu Ilaahay ka qaado, waana Ilaahay ka qaadayaa markaad daacad tihiin. Laakiin war yani jogo iyo waxaas ha raadinina iyo lacag iyo ha raadinina, Ilaahay ka cabsada oo waddankayni yani barwaaqadiisii baa ma garanaysaa laydinka qaadanayaa oo aan ma garanaysaa waxaad yani tiigsanaysaanne ma aha wax yani ma garanaysaa laga wada hadlo maaha. Marka Ilaahayna waa idin baryaynaa haddaan nahay bulshada oo ma garanaysaa meel kasta joogaan oo ma garanaysaa Canada ha noqoto, America ha noqoto, Ohio ha noqoto, meel kasta ha noqoto. Yani waxa waaye wax fiican bay idinka sugayaan oo waddankooda ay kula soo noqdaan. Kuwa badda aadayana way ka joogaan. Marka aniga intaasaan ducadaasaan idinkugu reebayaa. Allahuma ansur alislaam walmuslimiin wadamir acdaaka acdaa diin birahmatika ya arxam araaximiin. Ilaahay asaga yani yaclamu cuyuun alkhaa'iniin, yani Ilaahay asagaa ogsoon oo arkaayo cuyuun alkhaa'iniinta ah oo idinku dhex jirto. Ilaahay baa idinka dhex saari doono.